لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 167aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad ee Suuratu Huud. Waxaan kusoo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey qisooyinkii ambiyadii hore, haddana Ilaahay wuxuu soo sheegay dadkaas dhaalimiinta siduu u halaagoo kale inuu cid kasta oo beenisa ambiyada uu u halaagayo. Ilaahay wuxuu noo sheegay qabashadiisu inay halis tahay sidii kuwii hore uu u qabtoo kale, arrintaasna ay cibro qaadad u tahay dadka muuminiinta ah oo Alla ka cabsanaya, maalinka qiyaamo ka cabsanaya. Maalinkii qiyaama Alla ka sheekeeyo oo wuxuu yidhi waa maalin dadka dhan lasoo kulminayo oo goobjoog ay noqonayaan, waxaana u dib dhignay waqti tirsane, ma ahan inuusan dhici doonin. Maalinkaasaa Ilaahay weli kasii sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi yowma ya'ti, yowma maalinkii ya'ti, maalinka qiyaamo uu imaanayo, laa takallamu ma hadli doonto nafsu nafi ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maahan wax kale kuma hadli karto. Waxa weeye sideedaba hadda oo adduunka la joogo cid Ilaahay idankiisa ku hadasho ma ahana cid kale ma hadli karto. Laakiin maalinkaas wax oo sheegasho ah iyo waxaan sameeyaa iyo midna ma jirto. Maalinkaas Ilaahay idankiisa bis ayaa soconaya, dad yar oo Alla u idmay ayaana hadli doona. Yowma maalinkii ya'ti uu yimaado qiyaamuhu, laa takallamu ma hadli doonto nafsu nafi ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maana cid kale kuma wax kale kuma hadli doonto. Dad yaraa hadli doona ayagana fasax Ilaahay helay. Fa minhum waxaa ka mida dadkii maalinkaas la keeni doono shaqiyun bacaw iyo wa saciidun bayaxaw. Amahana shaqiyun mid ayaan daran iyo wa saciidun mid ayaan fiican. Qof biti fiican iyo mid biti xun. Marka maalinkaas qiyaamo qof waa qof shaqiyahoo dhurdaroobay oo hoogay, shaqiyun mid hoogay, wa saciidun mid liibaanayaa ka mid ah. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ah loo qaybsamaya. Fa ama aladiina kuwii shaquu hoogay ama maaragtay dhur daraystay bayaxawyaal bacawyadii, fa fi nnaari naarta dhexdeeda ayay ahaadeen, naarta ayay ku jirayaan oo gelayaan. Lahum ayagana waxa u ahaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun neeftuur iyo wa shahiiqun neef ceshi. Zafiirku waxa weeye dameerku marka uu qaylinayo qaylada koobaad oo bilowga hore oo xooga badan weeye. Shahiiquna waa midda dambe ee uu qaboobayo. Marka qaylo dameer, cod dameeray leeyihiin weeye. Marka zafiirku sidoo kale waxa weeye markii qofku uu hinraagayo oo neeftuurayo oo neeftii uu iska soo bixinayo. Shahiiquna waa markii neefta uu ceshanayo. Marka waa midda oo jibaadka iyo oo neeftii qofku iska saarayo iyo midda uu ceshanayo wey zafiirkii shahiiqu saas kale yahay. Waa codka dameeraha. Marka zafiirun lahum waxay leeyihiin fiiha naarta dhexdeeda zafiirun ay leeyihiin qaylo dheer oo maaragtay hinraagah iyo neeftuur, iyo wa shahiiqun qaylo gaaban oo neef ceshiyaho neefti uu ceshanayo oo meeshaas ka jaqaaq leeyahay. Allahu akbar. Khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya ayay naarta ku jirayaan, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraya. Maa daamat isamaawaatu samaawaatku intay daa'imayaan iyo wal ardu dhulku intuu daa'imayo. Inta dhul iyo sama daa'imayaan ayay naarta ku waarayaan. Taas macnaheedu maxay tahay? Carabtu markii ay shay uga jeedaan inuu weligiis ahaanayo, shaygan weligiisuu ahaanayaa oo jiraya markay leeyihiin, Carabtu waxay dhihi jireen maadaamat isamaawaatu walard. Marka luqadoodii oo kale lagula hadlo, weligood naartay ku jirayaan way macnaheedu, taas waa la yidhaha. Waxaa kaloo ka mid a fasirada la yidhaahdo maadaamat isamaawaatu waalardu, oo waxa weeye samadan iyo ardadani ma ahan samadii iyo ardadii caadiga ahaa, waa midda aakhiro oo ilaa kuwan waa la bedeli doonaa. Yawma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar, maalinkaas la bedeli doono. Marka samadan iyo ardadan la sheegaya waaba kuwii aakhiro ee ma ahan macnaha kuwii adduunyo. Marka inta samada aakhiro iyo tan dhulkuba daa'imayaan ay naarta ku jirayaan, oo macnaha weligooda, forever, weligood wey. Waayahay, maadaamat isamaawaatu waalardu, inta sama iyo dhulba daa'imayaan, samaawaadka iyo dhulku intay daa'imayaan ayay naarta ku waarayaan. Ilaa maa shaaa Allah, markii laga reebo dadkii Ilaahay uu doonay. Maadaas bacnaa man wey. Markii laga reebo dadkii Ilaahay uu doonay, oo waxa weeye waa dadkii muuminiinta ahaa ee ahlu macaasida ahaa ee naarta la geliyo lagu soo dahirayay. Markaas ayaga dibtum aa laleeyahay, naarta waa laga soo bixinaya, hadhow nabiga u shafeecaya calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasi naarta kuma waarayaan oo dadka Alla doonay weeye. Ha, ilaa maa shaa Allah, dadkii Alla doonay ma ahan. Ha, ilaa maa shaaa rabbuka dheh, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa kuwii uu doonay ma ahane. Oo dadka Rabbigaa doonay waxa weeye ee ah muuminiintaas inta lasoo dahiro naarta laga soo saarayo, kuwaasi kuma waarayaan. Fasiro kaloo badana ku jira, laakiin haddaas intaasa marayna. Ina rabbaka, adiga rabbigaagu, xabiibka Maxamed ahow, facaalun waa alle samayn badan oo sameeya limaa yuriidu, wixii uu doono alla sameeyo wey, cidna aan uga haybaysan. Waxaana ka mid noqonaya in oo uu cadaabo ciddii caasisa. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey ama saciduu liibaanay, fa fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaanayaan, kuwaasoo ahlu janno weeye, khaalidiina xaalayhiin kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu, samaawaadku inta ay daa'imayaan, iyo wal ardu, dhulku intay daa'imayaan, macnaha weligood weeye. Ama oo sida Carabta u isticmaali jirtay, ama samaawaadkan iyo ardadana waxaa laga wadaa kuwa aakhiro. Ha, ilaa maa shaa Allahu, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbiga wuxuu uu doono ma ahane. Oo tanna marka waxa weeye ayana macno kalaa lagu fasiraho, macaanidii tii hore ku jirto na sheegina waxaa ka mid ahaa dadkan jannaday ku waarayaan ama naartay ku waarayaan kuwii hore intii Ilaahay uu doono ma ahane. Oo macnaha marka laleeyahay naartay ku waarayaan ama jannaday ku waarayaan, waa haddii Ilaahay uu doonay, qasab Ilaahay wax ku ah ma ahan. A Ilaahay wax qasab ku ah ma ahan haddii Alla uu doono wey. Ilaahayna waa doono oo kuwaas inay naarta ku waaraan uu doonay, kuwana jannada inay ku waaraan uu doonay. Marka ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wixii uu doono ma ahane, yacni haddii uu doono kuma waarayaan, sababtoo qasab cidna uguma leh. Laakiin hadda Alla waa doonay oo inay ku waaraan uu doonay wey macnuhu. Cataa'an actaahum, waa uu siiyey Alle cataa'an, siismo ayuu siiyey, siismadaasoo hayra majduudin, mid la goynayo aan ahayn. Wax bixin ayaa Alla siiyey oo aan kala go-ayn oo waxa weeye aan dhammaanayn. Ha, waa yahay, ma laga jarayo, laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Falaa taku, ha ahaanin, xabiibka Maxamedow, fii miryatin, shaki dhexdiisa ha ahaanin, mimaa kii xaggiisana ha ka shakin, yacbudu ay caabudayaan haa-ulaa'i kuwaani ay caabudayaan, oo waxyaalaha kufaaru Quraysh ay caabudayaan oo asnaamta ahi inay baadil yihiin ha ku shakin a laleeyahay nabiga. Samirsiin nabiga la samirsiinayo wey. Marka marba hadday baadil yihiin waxay caabudayaan, annaga ayaa cadaabayna sidii aan ku ka horreeyaba aan u cadaabnay. Marka taas ku samiro, ku raalli aho waa laleeyahay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Maa yacbuduuna, ayagu ma caabudayaan, ilaa kamaa sidii oo kale ma ahane, yacbudu uu u caabudayay aabaa'uhum, aabbayaashoodu ay u caabudayeen, min qablu horay, sidii aabbayaashood ay wax u caabudi jireen, hore ugu caabudi jireen, ayay ayaguna baadilka u caabudayaan iyo asnaamta. Aabbayaashoodiina waan cadaabnay, sidaas oo kalena u cadaabaynaa iyagana. Wa inna anaguna lamuwafuuhum, kuwa u oofinaya ayaan nahay nasiibahum qeybtoodii, oo qeybtii ay cadaabka ku lahaayeen waa u oofinaynaa, hayra manquusin mid maaragtay laga nusqaamiyey hayrkiis xaalu yahay. Cadaabkii ay lahaayeen ayagana waa u oofinaynaa annagoon ka nusqaamin. Ilaahay wuxuu leeyahay nabi allow ha ka walwalin, horta kuwaas haba ka shaki inay baadil ku sugan yihiin, sidii aabbayaashoodu ay baadilka u caabudi jireen ayaguna u caabudayaan. Aabbayaashoodii iyo dadkoodii horena waa cadaabnay, kuwaana sidaasoo kale u oofinayna. Waina anagu lamuwafuuhum kuwa u oofinaya ayaan nahay nasiibahum qaybtoodii waan u oofinaynaa oo cadaabka ay ku lahaayeen, hayra manquusin mid la nusqaamiyo hayrkiis xaaluu yahay ayaan u oofinaynaa, fartaan ka saarayna. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii towreedaha ayaan siinay. Fakhtulifa waana la isku khilaafay fiihi towreeda la isku khilaafo, dadkii qayb ayaa rumaysay qaybina waa beenisay. Qur-aankuna waa sidoo kale laleeyahay xabiibka Maxamedow, qur-aanka aan ku siinay adigana dadaa rumeeyey dadaana beeniyey, sidaasaana adduunku uu soo ahaa jiray. Walowlaa kalimatun kalima ma ahaateena, kalima haddaysa jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka hormartay, laqudiya waa la xukmi lahaa baynahum dhexdooda la xukmi lahaayo. Waxa weeye Ilaahay hore wuxuu u sheegay in dadka maaragtay yacni macaasida ku dhacay oo gaalada ah uu u kaadinayo, xisaabkooda uu dib dhigayo iyo jazahooda maalinka qiyaama uu dib dhigaya. Marka sidaas darteeda hadda loo maadaama kelimadaas hormartay ayaa hadda loo kaadinaya, laakiin taasi haddii aysan jiri lahayn hadda lagu kala bixi lahaayo, macnaha muuminiintana la day lahaa gaaladana la halaagi lahaa. Walowlaa kalimatun kalima haddaysan jiri lahayn, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika rabbiga xaggiisa ka hormarta oo ka dhaqday, laqudiya waa la xukmi lahaa baynahum dhexdooda, adduunyada lagu kala xukmi lahaa waxay isku khilaafeen oo la caday lahaa cidda saxda ah, waana muuminiinto ayagaa la reebi lahaa, kuwa kalena waa la halaagi lahaa. Wa inahum gaaladii lafii shakin shaki ayay ku sugan yihiin gaalada oo kitaabka beeniyey, shakigaasoo minhu qur-aanka xaggiisa shaki kaga sugan yihiin. Lafii shakin shaki ayay ku sugan yihiin minhu qur-aanka xaggiisayna shaki kaga sugan yihiin, shakigoo muriibin shaki ku ridoo tuhmo keenaya, muuqicin fi riiba shaki ku tuuraya, shaki tuhmo iyo quluubtooda shaki ku tuuraya ayay ku sugan yihiin. Wa ina kullan khalqiga oo dhan dhammaan, yani wa ina kullan dhammaan oo makhluuqa oo dhan ah, lamaa layuwafiyannahum, wa ina kullan dhammaan oo makhluuqa dhan ah, meeshan fasiro badan a ku jira lakin hal caba iska marayna. Wa ina kullan dhammaan oo makhluuqa dhan ah, lamaa waa kuwii layuwafiyannahum uu u oofinayo rabbuka rabbiga uu u oofinayo acmaalahum acmaashooda. Makhluuqa dhan waa kuwo rabbi uu acmaashooda u oofinayo, oo macnaha acmaashooda jazaheedii, ciddii acmaal fiican shaqaysatana khayraa la siinayaa, ciddii acmaal xun shaqaysatana shar ayaa la siinaya. Wa ina kullan dhammaan oo makhluuqa dhana lamaa waa kuwii layuwafiyannahum uu u oofinayo rabbuka rabbigaa ayaga uu u oofinayo acmaalahum acmaashooda jazaheedii iyo abaalkeedii. Qofkii wax xun le wax xun, qofkii wax fiicanna wax fiican. Inahu ilaahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirun alla xog og weeye, oo sida uu daahirkooda u ogyahay ayuu baadinkoodana u ogyahay. Marka isaga ku abaalmarinayo ku jaasaynaya, cidna kama faka karto. Fastaqim toosnow xabiibka Maxamedow, kamaa umirta sidii lagu faray u toosnow. Macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay waa toosanta hadda, laakiin toosnaantaas lagu faray kusii soco. Nabigu waa ti uu yihi shayabatnii huudun wa akhawaatuha, aayadan oo kale ayaa kamid aha. Marka toosnaantii lagu faray kusii soco wey macnaha, dum calaa istiqaamatika, fastaqim toosnow kama umirta sidii lagu faray u toosnow, istiqaamadaada ku toosnow oo kusii soco. Waman dadna ha toosnaadeen taaba toobad keenay macaka adiga micigaaga, muuminiinta kula jirtaahina oo taaba macnaha rumeeye wey, muuminiinta kula jirtaahina ha toosnaadeen oo istiqaamadaha ku dadaaleen. Marka toosnaanta waa in shareecada daahirkeeda lagu tooso.
Walaa tadqaw, ha xadgudbinina oo ha qooqinina. Macnaha nabiga iyo ummadiisa lala hadlaya, ummadana loo jeedaa. Ha xadgudbinina, inahu ilaahey bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun, alla hoos u og weeye, wuuna idinku abaalmarinaya. Marka xadka iyo xuduudda alla jideeyay ha dhaafinina, ku toosnaada xuduuddaas. Walaa tarkanuu, ha leexanina, ila aladiina kuwii ha u leexanina, dalamuu dulmiga sameeyey, kuwa kufriyey iyo ahlu macaasida ha u leexanina oo ha u dhag raaricinina, ha la saaxiibinina, ha maaragta ha u mujaamalaynina, ha ka raali noqonina acmaashooda. Dadka kufriga ku jira iyo ahlu macaasi oo dhan ha u leexanina oo hala saaxiibinina, ha ku qancinina waxay haystaan. Oo fatamasakum ay idin taabato annaaru, naar ay idin taabato. Hadda qofkii ahlu kufri iyo ahlu macaasi ku qanca aya isagana waa la cadaabaya. Wamaa lakum, adinkana idinma ahaanin, min duunillahi ilaahay ka sokay, min awliyaaa kuwa aad la xiriirtaanoo saaxiibo aho idin xifdiyo o idin ilaaliya idinma ahaanin. Thuma markaa bacdigeedna laa tunsaruuna, la idinma hiilinayo, cidna idinma hiilinayso, cadaabka alle cid idinka difaaci karta ma jirto. Marka dhaalimiinta hala xiranina, maadaama cid idin difaaci karta, idin garab sii karta, idin gacan sii karta aysan jirin, yaan alla idin cadaabina, cid idinka celi kartana ma jirtee. Dhaalimiinta ha ku biirinina ama ha u leexanina, xataa ha u dhagraaricinina, wax yar qalbigooda ha qalbigiina ha u dhaweynina. Wa aqim oog asalaata, salaadii oog, xabiibka Maxamed how, darafayi nahaari, maalinka labadiisa daraf oog, wa zulafan qaybona salaadii oog oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Waxaa meeshaan aayaddan waxaa la yidhaha markay soo degaysay nin asxaabiya ayaa naag ajnabiya dhunkaday aa la yihi. Marka uu dhunkaday ayuu isagoo cararaya nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, aada u walwalsan, jimaac iyo midna kumuusa samayn. Marka asagoo aada u walwalsan u yimid, markaasaa Ilaahay soo dejiyay aayaddanoo salaadii ha tukado. Marka aayaddu waxay noo sheegaysaa cibaadada inay tirtirayso, cibaadadu hadday ansaxdo dunuubtii yaryareed inay tirtirayso, laakiin dunuubta waaweyn tooba nasuuxa iyo waxay u baahan tahay in Ilaahay kaa cafiyo ayay u baahan tahay. Marka wa aqim oog asalaata, salaadii oog, darafayi nahaari, maalinka labadiisa darafoo gelinka hore iyo gelinka dambe, oo waxa weeye subaxii iyo duhurkii iyo casirkii iskula jira labadaas gelin. Oo gelinka hore waxaa ku jira subaxii, gelinka dambena waxaa ku jira duhur iyo casirkii. Wa zulafan qaybana salaadii oog oo min alleyli habeenkii ka mid a, habeenkii qaybo ka mid a waa maqribkii iyo ceshihii. Maqribkii iyo ceshihii. Marka shantii salaadood ba ayaddu way sheegtay tirsigii, laakiin axaadiista lagu sheega tirsiga salaadaha. Maxaa yeelay ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna waxay tagsiyaan asayi'aati xumaanyaalka. Oo ninkii hadda macaasidaas kusoo dhacay haddii salaadii si saxa uu u tukado, cibaadadii uu soco, ilaa aqim a laga cabiray. Iqaamadu waa wixii oo shuruuddii iyo arkaantii iyo aadaabteeda iyadoo le in lala yimaado. Hadduu marka qofka cibaadadii saxo, xasanaadku waxay baabi'inayaan xumaanyaalkii. Laakiin waa xumaanyaalka oo saqaa'irta wey, kabaairti maan, saqaa'irta weliba aan isgaargaarin wey. Waayahay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkaas weliba aniga kalimi ii sugnaatuu yiri, may lijamiici ummatii kullihim uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Bukhaari Muslim. Dhalika kaasi oo waxa weeye cibaadadaas la oogayaahi iyo istiqaamada labaduba dhikraa waa waano lidhaakiriina kuwa waansamaya oo wacdisamaya ayay waano u tahay, arrinkaas uu waano iyo wacdi u yahay. Wasbir samir xabiibka Maxamed ahow, fa ina Allaha ilaahay laa yudiicu, ilaahay ma dayacayo ajra almuxsiniina kuwa wanaagsan oo muxsiniinta ah oo maaragtay cibaadada iyo khayrka la yimaada, alla ajarkooda ma dayacayo. Ee samir dhibka kusoo gaaray iyo waa tii caamulxusni suuraddu soo degtaye, waxaa la leeyahay ku samir dacwada lagaa hortaagan yahay iyo dhibka kusoo gaaray o dhan ku samar. Falowlaa kaana muu ahaadoo la helo min alquruuni qarniyaalkii iyo ummadihii tegay maa laga helo, maxaa looga heli waaye? Uluu baqiyatin haraadi kuwa u saaxiib ah, oo yanhowna reeba can ilfasaadi fasaadkii reeba, fil ardi dhulka dhexdiisana fasaadka ka reeba, ilaa qaliilan koox yar maahane oo.
Oo miman dadkii ka mid a anjayna aan badbaadino minhum ummadaas ka mid a quruntii. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ummadihii hore maxaa looga heli waayey baqiyo kuwa u saaxiiba. Baqiyadu waxa weeye diin iyo camal fiican iyo waxyaala haraadi aho hore dad haysta, uluu baqiyatin kuwa baaqi u saaxiibaho, yacni diin iyo fadli ku sugan, maxaa loo heli waayey? Markii laga reeba intii yareed ummadihii hore waa yani waa tacajub wey, maxaa ku dhaco u diiday ummadahaas? Falowlaa kaana muxuu u ahaa waayey min alquruuni, qarniyaalkii iyo ummadihii tagay muxuu uga ahaa waayey oo minkum adin min qablikum adinka hortiin ahaaday, ummadihii inka horreeyey maxaa looga heli waayey uluu baqiyatin waxyaala baaqi ahoo haraadi ah, yacni diin iyo fadli dad haysta oo u saaxiiba maxaa loo heli waayey? Baqiyadu macnaha waxyaala soo haro, yani asxaabu diinin wa fadlin, maxaa loo heli waayey dadkaas? Maxaa looga heli waayey? Kuwaasoo yanhawna reeba can ilfasaadi, fasaadkii dadka ka reeba, fil ardi dhulka dhexdiisa la fasahadiyo. Marka yacni dadkaas lagama helin wey dad oo khayrkii dadka fara shartina ka reeba lagama helin ilaa qaliilan, wax yar markii laga reebo, wax yar markii laga reebo, kuwaasoo miman dadkii ka mid a anjayna aan badbaadinay oo minhum ummadihii hore ka mid ah, wax yaroo ummadihii hore ka mid ah oo aan soo badbaadinay markii laga reebo, oo kuwaasi waa ay dadkii munkarkii ka reebeen markaasay badbaadeen. Ilaa qaliilan miman anjayna waa dadkii aan badbaadinay qayb yaroo ka mid a oo minhum ummadihii hore ka mid ah. Maxaa yeele kuwaasi munkarkii dadka ka reebeen, ayagana waxaa Alla ku abaalmariyey in la badbaadiyo. Watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga sameeyey maa utrifuu wixii loogu nicmeeyey fiihi kaas dhexdiisa. Kuwii dulmiga sameeyey dhaalimiinta ahaa oo dhulka fasahaadinayay munkarka aan reebayn waxay raaceen nicmadii loogu nicmeeyey. Maa utrifuu wixii loogu nicmeeyey ayay raaceen. Wakaanuu waxay ahayn mujrimiina dembiilayaal kuwa ah oo mushrikiinhu ayagaaba gaalo ahaaba. Watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga sameeyey maa utrifuu wixii loogu nicmeeyey fiih ayaga wixii loogu nicmeeyey fiih kaas dhexdiisa. Wakaanuu waxayna ahayn mujrimiina dembiilayaal. Wamaa kaana rabbuka Rabbigaa ma ahaanin xabiibka Maxamedahu liyuhlika inuu halaagayo alquraa magaalooyinkii dadka magaalooyinka degana laga wadaa bidulmin dulmi kuma halaago Alle, wa ahluha xaal ahalkoodu muslixuuna ay hagaajinayaan oo muuminiin yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka tuulooyinka degan ayagoo muslixiinahu mu'miniina Alla inta dulmiyo halaagi maayo, dulmi iyo gardarro Alle ku halaagi maayo. Dulmi iyo gardarro Alle ku halaagi maayo hadday ayagu muslixiin ba yihiin oo muuminiin yihiin. Fasirkaas waa fasirka oo badan. Waxaa culamada qaybna ku fasiraan gaaladii laftigooda dulmiga oo shirkiga loo halaagi maayo ayagoo muslixiinho yacni cadaalad samaynayo, cadaaladda intay samaynayan la halaagiba maayaa laleeyahay. Taasna fasir jira wey. Wamaa kaana rabbuka Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika alquraa magaalooyin yacni dadka degan inuu halaagayo bidulmin gardarrana Alla uu ku halaagayo, Alla uu asagu dulminayo, wa ahluha xaal dadkoodu muslixuuna ayin kuwa wax hagaajinayo muuminiina. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa hadduu dooni lahaa xabiibka Maxamedow la jacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan ummad waaxidatan keliya, yacni hal diin dad haysta, ummad keligeedaho yacni hal diin haysata oo Alla ka dhigi lahaa dadka dhan hadduu doono, hadduu isagu doono. Walaa yazaaluuna dadkuna kama zuulayaan mukhtalifiina kuwa iskhilaafaya inay yihiin kama zuulayaanoo diinka waa isku khilaafsan yihiin. Marka Allaan doonin wey macnaheedu inay hal ummad noqdaan. Walaa yazaaluuna kamana zuulayaan hadda mukhtalifiina kuwa iskhilaafaya inay yihiinoo qayba muuminiin tahay, qayba kufri ku sugan tahay, kufriga laftigiisu anwaac yahay. Ilaa man dad ma ahane raxima uu u naxariistay rabbuka Rabbiga, oo kuwaasi diin iskhilaafsan ma lehe, diinka xaqa aha ayay haystaan. Dadka Alla khayrka la doonay diinka iskuma khilaafayaan. Walaa ilaa man dad ma ahane raxima rabbuka Rabbiga uu u naxariisto khayr uu la doonay, kuwaasi diinkooda iskuma khilaafsanee diinka xaqa aha ayay haystaan. Laakiin inta xuxuna ahlu sharka ah ayaa diinka isku khilaafsan.
Walidaalika sidaa darteed, ama walidaalika kaas oo inay kala duwnaadaan oo dadkii maaragtay qaybna diin xaqa haysato, qaybna ay ahlu raxmatoo diin saxa haysato, sidaasaa khalaqahum alla u abuuray. Sidaasa alla u abuuray macnaheed waxa weye ciribtooda dambe inay saas noqotaa loo abuuray. Ciribtooda dambaa sidaas noqonaysa. Walidaalika sidaas oo ah in qolona ay isku khilaafta diinkii, qolona alla uu u naxariisto ay muuminiin yihiina, khalaqahum alla uu u abuuray. Yani khalaqa alla wuu abuuray ahla alikhtilaafi lahu wa ahla raxmati laha. Yani dadki ahlu khilaafka ahaana ikhtilaafkaana ikhtilaaf u abuuray, kuwa ahlu raxmadahana raxmad u abuuray. Wa tamad waxaa dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa ayaa dhammaystirantay oo taam noqotay. Kelimadaasaa sugnaatay. Maxay tahay kelimadu? Laamla-anna waan buuxinayaa oo buuxinayaa oo buuxinaya alla leeyahay, jahannama, naarta jahannama ayaan buuxinayaa, min aljinnati jinnigii iyo wannaasi dadkii ayaan ka buuxinayaa, ajmaciina dhammaan labada qolaba waan ka keenaya ahlu naaru alla leeyahay. Hatii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam 99% ayaa ummadda ahlu naar ah, nacuudu billah. Saasoo tahay markii lagu shubo ayay sii malabsanaysaa hoo leedahay hal min maziid, yawma naqulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. Markaasaa Ilaahay uu isku celinayaa ha layiri oo buuxsan laleeyahay. Ha, jannada lafteeda waa la buuxinaa. Walikilaykumaa calaya mil-uha, waatuu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahay jannadana labadoodaba waa idin buuxinaya ha alla leeyahay. Wa kullan dhammaan oo waxa weeye wax kastoo loo baahan yahay, wax kasta oo loo baahan yahay ummadda u baahan tahay, ama maahana qisooyinkii aan kasoo sheekeynay intaba, naqusu waan sheekaynaynaa, calayka korkaaga ayaan kaaga sheekaynaynaa xabiibka Maxamedahow, min ambaa'i rusuli, rususha wararkooda xaggooda waxaan kaaga sheekaynaynaa, maa shay ayaan kaaga sheekaynaynaa, nuthabitu aan ku sugayno ku xasilinayna bihi kaas fu'aadaka qalbigaaga aan ku xasilinayno. Hadda caamul xusni oo nabiga dacwada aad ay ugu hor istaageen gaaladu waa tay ahayd marka qisooyinka ambiyada Ilaahay oo faraha badnaa looga sheekeeyey, marka qalbigaaga lagu sugayaa ha leeraha. Marka qisooyinku sidooda waa jundun min junuudillaahi ya leerahayo, waa ciidamada Ilaahay ka mid yihiin. Marka qisooyinka iyo waxyaalaha cajaa'ibta markii laga sheekeeyo dadka qalbigooda ku dega. Wa kullan dhammaan oo wax kastoo dadka u baahan yihiin ama qisooyinkii faraha badnaa ee ambiyada lagaga soo sheekeeyey, naqusu waan sheekaynaynaa, caleyka korkaagaan kaaga sheekaynayna xabiibka Maxamedow, min ambaa'i rusuli, rususha wararkoodii xaaluu ka ahaaday, maa shay ayaan ka sheekaynaynaa, nuthabitu aan ku sugayno bihi kaas fu'aadaka qalbigaaga aan ku sugayno, ku adkaynayno, ku xasilinayno. Ha, marka ma walwalaysid mar haddaad qisooyinkaasi sida ambiyadii hore Ilaahay ugu soo hiiliyey oo acdaadoodii loo jebiyey aa ogaatay, adiguna ma walwalaysid. Wa jaa-aka waxaana ku yimid xabiibka Maxamedow fii haadaa kan dhexdiisa waxaa fii haadihi tan dhexdeeda waxaa ku yimid wararkan iyo aayadahan dhexdooda waxaa kusoo gaaray alxaqu, xaq ayaa kusoo gaaray. Ha, waxaa kusoo gaaro lagaaga sheekay waa wax xaq ah. Wa mawcidatun wacdina waa kusoo gaaray, wa dhikraa waanana waa kusoo gaaray, lilmu'miniina mu'miniinta u wacdi iyo waana ah. Mu'miniinta kaliyaha la sheegay, maxaa yeelay ayaga way waxa ku faa'iidayaa wacdigaas iyo waanada, gaaladu kuma faa'iidayaan, ayaga ayaa iimaankooda waxaasoo dhan sii kordhinaya. Waqul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedahow, liladiina kuwii waxaa ku tiraa laa yu'minuuna aan rumaynayn Ilaahay ee kufaarta ahaa, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina korkeeda ku camal fala, sidiina adinkoo kusugan iska dhaqma, sidiina u dhaqma, waa waa doonta waxaan ku raaca, waa tahdiid. Icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina korkooda sidaas aa ku sugantihiin u dhaqma. Inaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaan naho, xaaladeennaasaan ku camal falaynaa oo ku dhaqmaynaa oo muuminiinta iyo iimaanka ahe, adiguna kufrigiina isku dul socda. Tahdiid iyo hanjabaad weeye. Wantadiruu sugana ku dheh, wantadiruu sugta caaqibata amrikum, yacni arrintiinu meeshay ku dambaystaana sugta. Ina anagu muntadiruuna waan sugaynaa, meesha aad ku dambaysaan ayaan anaguna idinla sugaynaahe, suga saas ku dheh. Hanjabaadaas iga gaarsiiya Ilaahay leeyahay. Walilaahi Ilaahay baa iska leh Haybu samaawaati, samaawaadka waxyaalaha ku dhex maqan, iyo wal ardi, dhulka waxyaalaha ku dhex maqan intaba Ilaahay baa iska leh. Sidaa darteeda Ilaahay qeyb fara badan oo ambiyadii hore wararkoodiiya Ilaahay uu kasoo sheekay. Tilka min anbaa'i lghaybi nuuxiihaa ilayka maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmuka min qabli hada. Ha, Ilaahay subxaanahu watacaala waa tii uuna soo yiri marka uu kasoo sheekeeyey qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markii uu Ilaahay kasoo sheekeeyey wuxuu soo yiri waa ambiyadii hore wararkoodii, maaragtay, waa qeyb adiga iyo dadkaaguna ma aada ogeyn min qabli hada, qur-aankan ka hor. Marka qeybka samaawaadka iyo ardada intaba Ilaahay baa iska leh, isagaa ka warbixinaya. Wa ilayhi, alla intii ka ah ayaana yurjacu lamru, arrinka loo celinayaa. Ilahay xaggiisa arrinka loo celinayaa ho kulluhu, dhammaantiis arrinka dhan xagga allaa loo celinaya. Markaasuu Alla ka aargoosanaya ciddii caasisa, ciddii adeecdana wuu abaal marinaya, thawaab siinaya. Facbudhu, alla caabud, nabi Allow, rabbigaaga caabud ha oo kali yeel. Watawakal, cusko oo tala saaro, calayhi, alla korkiisana tala saaro, cusko, maxaa yeelay Ilaahay waa kugu filan yahay. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Ciddii alla ku kalsoonaataahi alla wuu ku filan yahay. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, xabiibka Maxamedahow, bigaafilin, mid moog ma ahaanin, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Adinku waxaad samaynaysaan alla ma mooga. Ama camaa yacmaluuna, waxa ay gaaladu samaynayaan alla ma mooga, ee wuxuu u dibdhigayaa waqtigooda, waqtigaasuu ka jaasay doonaa. Intaas ayaan Suuratu Huud ku dhammaynay. Casharkeena halkaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.